Maayir ku-xigeenka degmada Caynabo Cabdixaafid Ibraahim Libaax Salaax iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse oo qaybo ka mid a warfidiyeenka kula hadlayay magaalada Caynaba ayaa ka hadlay xaaladda guud ee degmada Caynabo, xaaladda abaaraha, iyagoo sidoo kalena si weyn u soo dhoweeyey safarkii madaxweynaha Somaliland uu ku tegay dalka Maraykanka. Waana kuwan mas-uuliyiinta oo arrimahaasi ka hadlaya.
Runtii waxa weeyaan waxa aynaan weli gaadhin bay ahaayeen safarka madaxweynaha intii Somaliland ay dhisnayd oo taariikhda aan soo marin. Wafdidii ballaadhnayd ee uu watay madaxweynuhu ee ku tegay Washington iyo guulihii uu ka gaadhay ee aad iyo aad u fiicnaa. Khudbadiisaa dee meel kasta si layfa loo dhegaysanayey oo loo daawanayey, waxyaabihii uu ka hadlayey iyo taariikhdii iyo suu maaragtay u garnaqsaday iyo xisaabaadkii uu soo bandhigay iyo guushii uu kala kulmay. Runtii waxa weeyaan qaybaha kala duwaneyd, hay-addii macsuuntay markii ugu horreysay iyo baarlamaankii iyo guud ahaanba shacabka Maraykanka, waxaan u arkaa run ahaantii waxa weeyaan albaab inaan ka xidhnaa oo maanta furmay iyo dad aan war inaan ka hayno maanta ogaaday. Waxaanu leenahay marka ugu horreysay madaxweyne waan u mahad celinaynaa 100%. Cimrigiisa Ilaahay ha raajiyo, caafimaadna Allaha siiyo. Waxaan leenahay arrintaas in reer Somaliland oo dhan guul ayay u tahay. Waqtigeedii uu joogo run ahaantii waxa weeyaan dowladda hoosena waa u diyaarsan tahay arrintaa madax ka qabashadeeda ee dhinaca nadaafadda iyo ololayaasha. Waqti kasta oo maaragtay roobku soo joogsado oo kale waxaa noo diyaarsan inaanu hawsha olole lagu qaado. Haddana waa u diyaarsannahay isbuucan haddii Alla kadhigo lagu jiro in si fiican nadaafadda awalba iyadoo qorshaheedu dee maaragtay joogta ahaa oo si joogta u socotay, haddana waxa weye in olole lagu qaado si maaragtay looga baaqsado, Ilaahay haynaga hayee, waxyaabaha ka dhasha biyaha iyo qashimada ka dhasha, insha Allah Abdullahi kale.
Runtii xaaladda guud ee degmada Caynabo iyo guud ahaanba gobolka aad baa nabadgelyadiisu u fiican tahay. Meelal ka mida meelaha tuulooyinka iyo degmooyinka gobolka Sare ka kooban yahay, tuulooyin ka mid ah roobabaa helay, meelo ka mid ah daaqsimeedkana roobaba aan saa usii buureyn baa lagu sheegayaa. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Ilahay baan ugu mahadnaqaynaa inuu inoo soo kordhiyo. Runtii xaaladda abaareed ee gobolkuna runtii way dadka shacabka yididiilaa gashay. Runtii dee marka hore iyadoo xooluhu iska jilicsanaayeen, haddina markii dee dadkii roobka soo kacay dadka yididiila wanaagsan baa gashay. Runtii iyagoo shacabka gobolka Saraare si wanaagsan oo mugiga miisaan leh runtii iyaguna isu caawiyey, dowladda ay hoos joogaan Jamhuuriyadda Somaliland ay si wanaagsan uga qayb qaadatay inay ummadda caawiso. Ilaahay insha Allah biidnillahi karim Ilahay roobkana waa inoo shumayaa. Xukuumadda iyo guddida abaarahana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Wixii karaankooda inaanay gobolkan waxba kala hadhin iyagana aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan oo kale iyagana ugu mahad celinayaa dee xukuumadda, runtii horumar badan bay ka wada degmada. Runtii iyagana aad iyo aad baan ugu ammaanayaa.
Salebaan Cilmi Siciid Caateeye, telefishinka caalamiga ee Sahan, Caynaba.